Waxaan maanta soo booqanay xabsiga dhexe oo aanu soo gaarsiinay agab waxbarasho, anagoo ka jawaabayna dalabkii ka yimid guddigii gaarka ahaa ee xabsiga dhexe oo xilsaaray guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anagoo sidna agabkii waxbarasho. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga siduu isaga xilqaamay inuu soo banaanka soo dhigo baahida xanuunka badan ee ka jirta xabsiga dhexe. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taliska asluubta iyo ciidanka asluubta iyo taliska xabsiga dhexe mas-uuliyadda ay iska saareen dadkan Soomaaliyeed oo ah dadkeenii halkan laga keenay in ay dib ula midoobaan bulshadoodii, ay u helaan dhaqan celin sidii ay u heli lahaayeen. Cid kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeedna waxaa ka saaran mas-uul, gaar ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya dhammaan hay-adaheedana mas-uul gaara yaa ka saaran. Anagana anagoo gudanayna mid ka mid ah mas-uuliyaadkeenii ayaan maanta soo booqanay xabsiga iyo ardayda wax ku barata. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimkii nagu soo dhaweeyey halkan. Ka hor baan nimid xabsiga anagoo indhaindhayn ku sameynay baahida waxbarasho xabsiga ka jirta iyo xaaladda waxbarasho xabsiga, maxaabiista xabsiga ku xiran sida ay tahay inaan ogaano, anagoo rabna siyaabo kala duwan iyo baahiyo kala duwan waxbarasho intaba waa ay ka jirtay. Haddana waxaa noo muuqatay rajo weyn iyo didiilo weyn, taasoo ah in macalimiin isxilqaantay xabsigii ay isku xilqaameen in dadkan Soomaaliyeed u badan dhalinyaro, u badan muxuu ahaa dadkii lahaa garaadkii ay ahayd inay wax ku bartaan heerarkiisa kala duwan, in la iska xilqaamay sidii iyagoo gudanaya ciqaabtoodii haddana ay ugu diyaar garoobi lahaayeen beri ka maalin markii ay dhammaystaan ay banaanka usoo baxaan siday bulshada ula midoobi lahaayeen. Waana waajib dhanka bini'aadanimada ah, waa waajib dastuuri ah, waa waajib diini ah in laga warqabo inta ay muddo ciqaabeedkooda ay uga dhammaanayso. Insha Allah kama fariisan doonno, kamana seexan doonno sidii aan usoo gaarsiin lahayn. Agabkan waxbarasho aan hadda keengnay waa agab ay si emergency uga baahan yihiin. Waxbarashada heerar kala duwan bay leedahay. Waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ahayd in ardayda maxaabiista ah ee wax barata hadeertaan manhajka ay wax ku bartaan inuu yahay manhajka caruurta yaryar, kaasna uma qalma. Sidaas darteed waxaan soo gaarsiinay manhajka dadka waaweyn ee leveladiisa kala duwan. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdana waana ka warqabi doonaa, waana la socon doonaa. Waxaa kaloo intaas dheer oo aan rabnaa inaan aan gaarsiino taliska xabsiga dhexe iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeedba in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iska xil saari doonto, hadeertaana ay ka howlgashay sidii loo buuxin lahaa baahida waxbarashada dhanka farsamada, gaar ahaan baahida gabdhaha. Hadduu Ilaahay yiraahdana muxuu ahaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna jawaab deg deg ah ayay heli doonaan gabdhahaas maxaabiista ah. Si la mid ahna insha Allah waxaan ugu talagalnay in macalimiinta Soomaaliyeed ee loo qaatay sanadkan iyo sanadkii ka horeeyey inay qeyb ka noqdaan macalimiinta qaranka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah inay halkan ka shaqo bilaabi doonaan, ardaydaas maxaabiista ahna ay macalimiin u noqon doonaan insha Allah. Hadeertaan waxaan qorsheynay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo gaarsiino tiro ku dhow 10 macalin, iyadoo laga fiirinayo baahida iyo tirada ardayda ee kalaaska fadhida ay ku xiran tahay xadidka tirada macalimiinta. Insha Allah wixii intaa ka dambeeyan insha Allah waa lasoo kordhin doonaa. Sidaan u sheegayna waxay ku xirnaan doontaa tirada ardayda ee kalaasyada fadhisa. Mar kale iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa guddiga baarlamaanka, waxaan u mahad celinaynaa xabsiga dhexe, waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, asluubta Soomaaliyeed, hilmaan hadal kuma jiro. Sidoo kale waxaan fariin anagoo isku duuban wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka oo garabkeyga taagan, anigoo ah wasiirkii wasiir dowlihii wasaaradda iyo dhammaan agaasinkii wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare baan idinkaga sidnaa, taasoo ah inaanan cidladan lagu ilaawi doonin arday u qalma inuu wax barto hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa inaad naga guddoontaan fariintan deg deg ah ee aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe. Waa mahadsantihiin.